Loolan iyo khilaaf xooggan oo salka ku haya sadbursi ayaa waxaa looga maaralaayahay qaybo ka mida wasaaradaha hoostago xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa caado noqotay isqabqabsiga wasaaradaha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isqabqabsigan oo salka ku hayo kala eersashada dhuuni iyo dana salka ku haya dhaqaale iyo sadbursi. Dowladda Sacuudiga ayaa dhowaan waajib uga dhigtay buugga caafimaadka dhammaan dadka xujayda ah iyo kuwa kaleete ee dalkeeda u soo safrayo. Arrintan oo dowladda Sacuudiga ay u soo dhiibtay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, taasi oo fulinteeda laga rabay. Waxa ay noqotay waxa ugu weyn ee la isku mari laayahay arrinka fulinta, taasi oo isqabqabsi aan caadi ahayn ka dhalisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Maaliyadda iyo xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Tani ayaa dhalisay ceeb iyo hadal hayn, iyadoo oo saameyn weyn ay ku yeelatay sumcadda iyo hufnaanta xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo dadka qaar ay eedo waaweyn u jeedinayeen in xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre intii uu kor joogtayn lahaa uu markaa noqday mid dhacayo howlaha iyo shaqooyinka wasaaradaha hoostaga xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dadka abla-ableeya siyaasadda gudaha ayaa qaba in arrintani ay tahay sumcad xumo weyn iyo mid saameyn ku yeelan karto xiriirka xafiiska wasiirka koowaad iyo wasaaradaha hoostaga. Xamse Cabdi Barre ayaa horay u amray wasaaradahan inay ka heshiiyaan muufada dhex taallo oo aysan ku dulqambin xeerada dusheeda, balse middaan ma noqonin dhiig joojin oo xaaladdu waxa ay gaartay heer guud ahaan saacado ay hakad galaan duulimaadyada garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cismaan, taasi oo ka dhalatay saameyn ay ku yeelatay khilaafka ka dhex taagan wasaaradahan. Subaxnimadii Isniinta ahayd ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka saraakiil caafimaad u dirtay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, iyaga oo dadka musaafurka ay ku qasbaysay inay qaataan buugga caafimaadka lagana qaado lacag dhan $40. Lacagaha laga qaadayay dadkan ayaa waxaa loo qeybiyey laba qaybood. Qayb $30 ayaa laga qaadayey oo dadka haysto tallaalka caafimaad waxa ay bixinayeen $30, halka dadka kaleetana buuggan oo markii u horreysay ay tahay qaadanayo laga qaadayay lacag dhan $40. Balse dadkii musaafirka ahaa ayaa lagu qancin waayay lacagtan baadda ah, ilaa xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo saraakiil caafimaad ay gaareen garoonkan si ay xaaladda u kala fardaamiyaan. Xaaladda ayaa saameyn weyn ku yeelatay khilaaf xooggan oo ka dhex abuurmay wasaaradda maaliyadda iyo caafimaadka, iyaga oo soo kala saaray warqado kala duwan oo iska soo horjeedo, xilli wasiirka caafimaadka uu sheegay in lacagtaasi hakada la geliyo, halka warqad ka soo baxday wasaaradda maaliyaddana lagu sheegay in lacagtaasi ay tahay dhac, baad iyo mid waxba kama jiraan ah. Ma aha markii ugu horraysay oo isqabqabsi noocan oo kaleeta ah uu ka dhex dhacayo wasaaradaha hoostaga halka xafiis, xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhowaan ayay ahayd markii isqabqabsi uu ka dhex kacay wasaaradda deegaanka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda dhallinyarada. Tani ayaa dadka abla-ableeya siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka waxay u arkaan wax iska caadi ah, oo markii wasaaraduhu dhuuni soo kala dhex maro waxa ay noqdaan kuwo aan isku aabayeelin, shaqadana aan waxba ka gelin, ee keliya waxa ay bursadaan sida ay ku heli lahaayeen dhuunigaas dhex yaallo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.